Ha, fiidiyowga lasoo qarxiyay iisoo diro. Abgaal haddaana kulli oo isku share garaynayna, waa ku faraxsanahaba anaga, farxaday noo tahay in lasoo qarxiyo. Waa rabnaa. Waa rabnaa anaga naagti dhilaa oo public. Fiiri, gabdhihii luuqa ka dhilaysanaya lasoo qarqarxina, saa iyada isxaan loo sameey maba ahane. Gabdhihii masaakiinta oo luuqa iyo meelaha ka sheegaya wixii oo ka tutumanaya oo waa aragtay walaalay, naag dhehayso siilka baa da'aya. Fiiri, fiiri, caqliga intuu jira ma caqliga kastuumadeeda. Fiiri, kastuumo maa la ursadaa? Xataa haddaa hadda kasoo bixisa qasaalada kastuumo, siilkeeday leefayay. Naagtaas ma gaarta maahana, siilkeeday leefayay. Balaaya kugu dhac. Fiiri waxay samaynayso, ka sheekay. Waxay taagan tahay, waa qofka igu horay aan arko biyo iga da'ayo dhaho. Qof biyo ka da'ayo weligay ma arag. Naagaha markay dhalaana biyo iyo dheecaan iyo balaayo iyo ka imaadaan iyo dhiig dhiig iyo balaayo, iyo markay naagta caado ku dhacday, naagaha caadaheen oo dhiigheen oo biyo ka da'ayo istaahil ka hor lama arag. Waa naagta ugu horeysa oo biyo ka da'o siilkeeda. Waa naagta ugu horeysa oo kaadi cesho karin, sida wasmo siilka looga garaacaya istaahil oo meel walba looga laysku dulooliyay. Weliba nimanka xaasnima u waseen gabadhaas. Jidkaas hadday maraysa kaadi ma cesho karto. Hadda kaadi hadday wallaahi ay qabatay, ilaa waxaa cesho karaa aan ku dhahay 10 saacadoodaan kaadi hadday qabato aan cesho karaa, ima qabanayso. Naagaan kaadi cesho karin se ninkeeda iyadoo meel lasaa leedahay, maxaan kaadida idin soo fatatay, taadi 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 idin soo fatatay. Fiiri, always ma xiranaysa dhiig markuu ku dhacasay tariinaday dhiigga ku haleynaya basaska. Ka sheekay, waa aragteen maalinta waa daawanaysan, aan fiidiyoga lasoo duubaa arkay. Always ma xirato naayaa istaahilay garbajikanay, adoo always xiranayn oo basaska dhiiggaaga iyo dheecaankaaga iyo tariinada ku yaal yaalo oo kaadida cesho karin oo siilka bohol lagaa dhiga, bulaacad lagaa dhiga, loosku kaa duleeliyay, oo waxaan ku iri saas dhilo weyn oo ah oo siilkaada meel walba balfinaysa oo sariirta lagugu fuul lahaa xalaali xaaraanba adi aad dalbanaysid, oo dhulka naagta ugu horreysay lagu wasa aa tahay, meelay xataa sariir lagu wasa weysa ah, gabdha Abgaal afka soo taagay malyuun bohol, malyuun bohol. Aniga bohol miya? Adiga waa naagta bohosha istaahil. Aniga bohol haddaan sida adigaa siilka biyiga imaan lahay, sida adigaa dhiigga iga daadan lahay, sida adigaa kaadi ceshan weyn lahaa. Kaadiga soo fakata kaadi, bal naag kaadi soo fakanayso cesho karin iyo naag oo kaadeeda saacado 10 iyo dhowr saacado cesho karta, yaa bohole? It's you naya. Gabdhaha Abgaal oo dhanna waxaa isugu soo daba darta mataqaanaa waa adiga. Waxa aad tahay aa ogtahay. Waxaa rabtaa in gabar kasta Abgaala sida adiga noqoto, laakiin never ever, we will never like you, we will never like you. Ma noqonayna dhilo adigoo kalaanaya. Dhila xataa hadday jirto waa inay dhilo sharaf la noqotaa, dhilo qiimo la waa inay dhilada naayaa lacag lagu fuulaa kaa sharaf badan. Bahal xunoo raqiisahoo siilkeeda dadka daba sidoo biyo ka da'ayo, bohollo xargagayo, qurunaho biyaha ka daadanayo, dhiigga ka daadanayo, kaadida cesho karnoo laysku furfuro. Adiga waa public, adaa nooga sheegay, adaa public nooga sheegay, adaan ku maqalnadoo kaadi way ga soo fakatay, alla intaa ku kaadiyaasho waa istu taadiyey, wallah waa istu taadiyey. Xaasameynaa masarkaagii qamaarkaaga aa wadatay aa inta dhiig kaa imaada dabada naayaa gashatay. Ka sheekee, ka sheekee. Siilka naagta qamaarkii xirneeda gashatay hataa always ka dhigat, xataa always mataqaan ma xiranaysa always. Ka sheekee, always xataa ma xiranaysa. Qof noocaasaa tahay, yaa la hadashaa wax ka sheegaysaa marka? Yaa la hadashaa? Na aniga wallaahi oo bilaahi oo tallaahi iska daaya. Gaal gabadha ugu liidata xataa kabteeda ma gaaraysa kabteeda. Naagta shumiskeeda afkeeda ninkeeda usoo uraya tahay, afkaaga uraya. Fiir afkaaga, qofka ugu horeeya oo waana kala daba orday qofka waa ujeeda, wuxuu ku dhahay afkaaga iisoo uraya, kaa leleexanaya, maa ka boodisid, maa ka landheeraysid, maa iska daysid, shumino shumino. Siilkaaga iyo afkaaga iyo way wada uraayan adiga dhan, bahal xun oo qortay oo iyada dhan zaha. Hataa runta ku sheegaynaa walaal, holof holof baa tahay istaahiley. Siilkii afkii meel walba holof baa lagaa dhigay, laakiin afka wuxuu kuula uraayo shahwo rag iyo balaaya kaa buuxdan oo kamana cadaysatid. Naagta markay nadaafad leedahay, cunto haddaa cuntooda cadaysana, afkaaga wuxuu noqonayaa bakti. Adoo ka waranaya shahwo iyo qurin inta afkaaga laga buuxiyey oo lagugu biyo baxo oo layska siil laga dhigta afkaaga, ila siilka holof holof lagaa dhiga, ma cadaysanaysa xataa afkaaga oo shahwadiisa ku jirtaa. Waxaa taa ninka inaa dhahda so bayo bayo iga leex meel uu galo mar dhow waxaa maqlaysay naag baa dhaqan xumo iyo wasmo lagu soo furay, shumis af ur baa lagu soo furay. Wallaahi bilaahi talaa, wallaahi bilaahi talaa. Bal public ka sheekee, public afkeeda hah afkaaga annaga daawanaynaa dareemona inta waxaa kaaga yaalo waxa xalay oo cadcadka kaaga saa u jiifata Asaa filter intaa iska soo bixisaa meeshaan soo laqalqaa, dadka ku daawanaya kaa la balboodo. Sas moogtaa garba jikine, adoo dadka ku daawanaya kaa la balboodo oo saas dhiskasta oo siilka biyo ka da'ayan oo afkaaga uraayo oo always xiranaynin oo mataqaan isku kaadinaysa oo kaadi cesho karin. Ah, waxaa rabtaa dad sharaf inaad wax ka sheegto. Naa waa lagu caynaa maahana, waa lagu fuulaa weliba, waana lagu fareynaa. Style garba jikine, garbaha jikinka iyo siilka holofka iyo caloosha balaqa ahaa la isku kaa dhex furaa weliba. No soo moogid yaa la hadli kartaa adi? Naa qabiilkaagii oo dhan baan ayaa nolosha nacsiisay. Qabiilkaagii oo dhan, hadda Soomaali oo dhan baa nolosha nacsiisay. Qof kasta oo Soomaaliya waa lagugu caynaa. Qof kasta oo Soomaaliya luuq inuu kaa galo khatar ugu jira. Qof kasta fiiri, intay kuu soo korto gabar Daarooda oo weliba ninkaaga in adeertiisa ee dumaash inta ku tiri hee, markaa tiri kacsiga iska daa, sharmuuta yahay. Fiiri inta saas lagu bahdila, alla naagta iga tuur, naagta iga tuur, ka sheekee. Noocaasaa tahay, jiib raqiis. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Waxay leedahay ilmo ma haysta, ilmo meedmeed lee dhashay say sheegaysa iyo cunuga masquul ku riday say sheegaysa. 30 sano ma dhamma ayada waa afkeeda sidaa ka heeno. Aniga wallaahi oo intaas ilmood Ilaahay siiyey, Ilaahaygii Maxamed sameeyaa ku dhaartay, Soomaali ninaa lacag haysan ani ima gooyo, imana damci kariya. Xataa ninaa aniga imaal gelinaynin oo dahabkayga iyo noloshayda iyo gurigayga iyo dhaqaalahayga isdul saaraynin, wallaahi oo bilaahi oo talaahe, hadduu idamco waa ganaax, waa ganaax. Hadduu idamco waa ganaax. Aniga ninka hadduu aniga aan ogolaado inaan guursado, lacagaan ka qaadanaa, waan ku kibraa, waan laakiin si wanaagsana ula dhaqmaa. Ninkayga waan dhaqanayaa, noloshayda waan wadanaa, waa wanaajinaa. Maalinta igu xumaado ama aan sida aan raba ka waayana, dabada haraad ka gelina, dabada haraad ka gelina. Hadduu nin wanaagsan oo fiican oo idhaqanaya ii yahane, lacagtiisa anaa iskale. Sariir adiga lagugu fuulaayo dalabane, sariir adiga lagugu fuulaayo oo caawa lagugu dab fiiri see u dalbanaane, sariir adiga lagugu fuulayo. Na at least nimanka waa la dhacaa, siilkaaga bebeen laguma dhiibo. Inkastoo hadda adiga naag siilka kaaga xataa cesho karin, siilkaasoo kale nin lacag ka bixinaya ma jiro Soomaali. Beentay miya? Siil kaaga cesho karin oo iska da'aayo oo holof holofa yaa lacag ka dhiibi karo? Ilaah idinku dhaariyo, malaqyaama nimanka Soomaalida malaqyaama may. Laakiin naag nadiifa oo sida mataqaanaa anigoo kale ama gabdhaha Soomaaliyeed quruxda badan oo fiiri, xataa dhakhtar ma tegayso. Qofaa kaadi cesho karin oo dhakhtar tegayna Soomaaliya weligiin maaragtay? Maanta haddaa kaadi cesho weyso, soo dhakhtar ma fiiri. Kaadi inuu qofka ceshan waayo, infection ku dhici karo, siilkii futadii wixii isku furmi karo. Naagahan mataqaanaa si xun u dhaqmaa naagaha Soomaalida intooda badan, qaar baa wax ku dhaco, qaar ilmo ee hadda cunuga wacalka ee dhashay waxaa laga yaabaa gabadhan ee musqushan kurida leedahay inuu isku furay, ilaa dhakhtarka ma dhalin mugtid istaahil. Waxay kaada la ceshan la'da, waxaa laga yaabaa cunuga ee leedahay musqulan kurida saasa u lalmiyey inuu soo goosto. Ila cunuga haddaa dhalaysa, haddaan lagaa caawinayn oo dabadii la celinaynin oo cunuga saas loo celinaynin, cunuga markuu soo baxaya futadii iyo siilkii wixii dhan waa isku furmaya. Soo ma ogdin? Qofka dhakhtar u baahanaya, caawinaada u baahanaya, laakiin qof cunug iska soo baxaya ee cunug saas u qabanaya lalmiyey, wixii dhan baa isku gogo'ay, waa isku dunta ayada dhan. Alaabta isku dudunta marka ayna leedahay dhakhtaraan tagay, kintiraa laygu soo sameeyey ay leedahay style garbajakan. Kintir maaha waxa loo soo sameeyey, futadii siilka isku go'ayaa loo soo tultulaa umaleynaa, aa loo soo dadaboolo, wax yar laisku soo dhadhaweey. Laakiin kaada heesta mar hore dilaacda, cunugaa soo riday wacalkaa ee musqusha cunuga ku dhex rida aa kaada heesta qaatay oo la baxay haaf dhan, saase kaada u cesho karin. Falalalalalalalala daday ka sheega waa la hadlaayay maqashay, meelaa lasoo istaagay maqashay. Habar waalan oo moobil loo dhiibo, garba jikina lahoo, foolxumo badan oo duluf ahoo sharmuuto ah oo wacala dhashooyo qurumad baa taa. Hataa runta kuu sheegaynaa, taleefankan qofka kaa qaadanay, wallaahi oo bilah oo talaa jannadu galaya. Labada maalin ninka aa u tagaysa taleefanka uu kaa qaado, caafimaadkaa ku jiro, laakiin asaga xaasidnimo wuxuu kugu bedelay inuu suu dabada kaa dhex dhigo, saas kuu kala war asaa guriga markaa ku noqota. Alla mindhicirka fiiri, mindhicirka ay soo dhaco naagta tiri fiiri, wasmaa mindhicir lagaaga soo rid. Xataa dareen malihid qofka aa ku tirahdid xanuuna ahaa iga jooji malihid. Ninka majarteenka intuu iska kaa dhex dhigay malaha uu isku kaa dhex dumiyey mindhicirkaaga, guriga markaa ku noqoto, alla mindhicirkaa isoo dhacooyo, ninka saa uga soo noqday minka dhana isoo dumooyo kulaha. Dhakhtar ma raadsanaysid. Naagta keliya aan dareemaynin dhaawaca nafteeda loo geysanayo oo siilkeeda dhaawac gaaray, mindhicirkeeda dhaawac gaaray aan dareemaynin baa tahay. Oo iska sii kala heesa waa soo socda. Waxaa jimco kasta waxaa sii saarantaa tariin. Ilaahay baa adduunka kugu cadaabay wallahi. Garba jikinay, garba jikinay, Ilaahay wuxuu kugu cadaabay adduunka, aakharana waa ku sugay. Bal ciqaabtaas fiiri, jimco kasta tariin nin usii raac ka sheekay, jimco kasta gus suug gus tariin u raac doono, jimco kasta wasma.
Ka shakee bal, intay ka jirtaa adduunka? Intay ka jirtaa qof tariin jimco kasta wasma u raadsanaya? Ka waran Soomaaliya? Waana habar duqa oo iska dhigaysa cunug yar. Sawiradeeda waxaa lasoo qarxiyay 2000 iyo maxaa la dhahaa dhadha'da iyadoo adduun dabaalanayso. Haye, wallaahi oo bilaahi oo talaa noloshaa ka dhacday gabar Abgaal Cismaanna ma gaarta. Haddaanu kuu sheegaynaa waxaa gabdhaha Abgaal oo dhan u caysana haddaan Soomaali u sheegaya, because of adiga Abgaal ma tihid. Adiga waa kusoo qarxina inaa Abgaal ahayn. Adiga waa lagu ogyahay inaa Abgaal ahayn. Maadaama aad Abgaalka ku dhex dhuumanaysa lagaa saaro oo lagu sheego waxaa tahay, waa qaraartay. Sharafta gabdhaha Abgaal Cismaan artaa meel inaa uga dhacda, adigoo dhilaa oo sharmuutaa oo sheegataa oo qabiil islaameeda oo qurun kasoo jeedo. Waan kusoo qarxinaynaa naayaa. Abgaal inaa ahayna Soomaali way ogtahay. Ninkaas Daaroodka ah oo Soomaaliga minuu kugu heesanaya, minuu kugu heesanayn, aday kuu taalaa. Laakiin Abgaal ma tihid, ceeb miya? Qabiilkaaga haddaan sheegna saxda inaad Abgaal ahayn, ceeb miya? Garba jiknay mana tihid, manana noqon kartid, shuubanana ma noqoto, dhaladna asalkaaga maba ahaba Abgaal. Fahmi? Haa, marka annaga Soomaaliya fuustadan ay naagtaas nagu soo riixda haddaba xagga nooga leexiye. Annagu ma nihin naagtan, waa jin Soomaaliya ka tahay. Jinni, jinni kacsada yaa celi karo? Jinni kacsada Soomaali dhan buu kufsanayaa, nimanka dhan bay wase. Waa naag ninka arta, diyaar ma tahay? Diyaar ma tahay? Waa suu imaanaa. Diyaar ma tahay? Diyaar, diyaar. Maxaa kacsiga Soomaali gabdhaha dhan waa wadahaa adduunka dhan, wax saasna lama arko. Diyaar ma tahay? Nin walba dalaqaa. Diyaar ma tahay? Hodhodhoa. Diyaar ma tahay? Hadhadhoa. Maxaa adiga siil oo markab maa leedahay? Siil oo bini aadan kugu yaal miyaa, garba jiknay? Macnaha siilka annaga nagu yaal kugu yaal miya? Xanuun ma dareemaysid? Ma nacays miya? Wax xataa kama xiisa dhacays miya? Ma soo taagan tahay cuntada maanta dhan? Bal bariis saxan digsi bariis intaa karisi keligaa cun guriga, ama digsi baastaa isku daldal, waa dhibsanay. Mar dambe xataa ma maqli karto cuntada tankaa ka badan haddaa cunto. Haddaa maanta hilib badan cunto, wax kasta oo isku badas waa dhibsanay. Way soo taagan ninta samatuu imaadaa, aniga tabcaana ah waa haddii ma rabaa waa dhadhadhadha. Aakhirka suug baa u dhimanaysaa, suug. Naa kaa Soomaali wallaahi kaa ciyaala suuqsan oo kaa diin xun oo kaa dadnimo xunna Soomaali kuma jirto. Naagta waxa ay samaysa fiiri. Xataa Ilaahay wuxuu dhahay ceebtaadu kow ogyaa kun ha ogeysiin. Naagta ceebteeda ku faantaa taa karbajikne. Inaa cunug wacala masquul ku rida adaa noo sheegay ood saas u fiirisa maskiinka. Inaa mataqaanaa nin cunug wacal u qarisay, garbajikne, adaa Soomaali u sheegay. Inaa mataqaanaa laba nin isku kurkuursata adigaa Soomaali u sheegay. Inaa kaadida cesho karin oy kaasoo daadanaysa adigaa Soomaali u sheegay. In mindhicirka gus lagaaga soo rido kusoo dhacay adaa Soomaali u sheegay. Fahmi? Wax kasta oo ceeba aa leedaha maanta inta qarsoon inta aa kale adaa keentay. Cid aa luuq uga sheegtana ma jirto. Public baa xoolahaaga iyo ceebtaada iyo xaaraantaada iyo waxaa tahay siilkaaga biyo ka da'a iyo balaayada soo adaa ka sheekay. Siil da'a xooya ilaaw siil markuu caado nagu dhaco siilka naga da'a, markaasna dhiiggii waa. Laakiin xeeta siil caadi oo da'a, siilku waa inuu nadiif noqdanaya. Kastuumooyinkan iska bedel, infection kugu dhaca. Hal kastuumaad sanad xirantaa, sanad sanad. Tan kale midaan kuu sheegaa: dhowr bilood ka hor lacagaa kareem ku gadataa la eed iyo faasiliin faruuryaha la mariyo. Garbajikane, faruuryahaaga faasiliinaa marso iyo kareemaa jirka marsato, lacagaa ku gadataa la eeday. Dhowr bilood kadib markaa Soomaali tuugsatay oo lagu siiyey waxaa kareem ku gadatay iyo baatini gus baad ku gadatay, asaad weliba sariirta lagugu fuul lahayna ku dalbata, asaad nin siisay, nin baa meel kuu fadhiyay siisay. Fiiri, ka sheekey, ka sheekey, ka sheekey. Haye, haddaa runta kuu sheegaaye. Haye, naagta kareem gadan weyse iyo baati iska bedelin weyse ee markii ay heshana meesha iida iskaga qurxin leeda, nolol ku dhisan leed, gus u safartaa tahay ee ku gadatay. Gabadhi masaakiinta aheeda ee la dhahayay, maxaa la dhahay, boqorada isteelka, waxaa ku tiri siil bay safrisay, Hargeysa u safrisay. Gabadhaas naayaa ninkeedii aaday, lacaguu ka dhiibay, aroosuu u dhigtay, wuu mehersaday, gurigeedii loo sharaxay ee tagtay, jiif iyo fadhi iyo qadiyo adduun isdul saaran, ninkeeda diyaarad u raacday. Waxa adiga isla same time samaynayso, weliba adigoo disgusting sii samaynaysa, aa gabar kale ku caynin, gabar aroos loo dhigtay oo guri loo dhigtay, wax walba aa ka sheegtay, adigoon shilin laguu dhigin oo lacagtaadii siilkaaga uraayay, holofka ahaa ee biyaha camal u da'ayo iyo qurunkaaga isugu daray iyo lacagtaa tuugsata baa qof kale dusha ka saaray. Heblaaya siil bay safri jirtay. Naagta siil lacag laga dhiibay qaadatay ee waday, siil lacag laga dhiibay diyaarad saartay, macal diyaaradda ninaa usoo dirsaday. Adiga siilkaaga holofka ahaa aawa, garba jikanay? Siilkaaga 200 oo mitir ah oo biyaha ka da'aya oo kaadida cesho karin oo minka kaasoo dhacaya aabay? Suutaa adiga tariin la raacoosa, diyaarad xataa laguma quuro, tariina lasii saaranta, sariirtaadii baa dalbatay. Gabar Abgaal maa sharaf darro ku sheegay? Sharaf darro Soomaali adduunka hadday ka jirto xataa, garbajakan, sharaf darro haddii adduunka jirto aday kugu soo aruurtay. Soomaali haddii sharaf darro lagu sheegana aday kugu soo aruurtay. Haye, Ka sheekay. Hay, Malyuun Rooble oo Soomaali gabar gaarta aysan ku jirin, Abgaal iska daayo, Soomaali kuma jirto gabar aniga kibirka igu jiro iyo qabweyninka igu jiro iyo quruxda igu jirto iyo dadnimada igu jirto qof ay ku jirto Soomaali lagama helo. Iska daa Abgaal iyo Hawiye, Soomaali lagama helanaya. You see me, saa aniga ahay isaan u dhaqmayo, Soomaali indhahooda shanta eh qofka aniga ahay Soomaaliya ujeedo baa aniga waxay igu sheegaysaa naagta xunoo dhilada eh bohosha eh hoona. Ka sheekay. Aniga iyo adiga, aniga adiga iska daaya, naag Soomaali oo i babac dhigi karta kuma jirto Soomaali, wallaahi oo bilaa tala. Naag leebarkayga noqon karto oo quruxdeeda yeelan karto oo kartideeda yeelan karto kuma jirto. Garbajikanee macaadan laha adigoo habar xunoo carab weyn oo siil weyn oo mataqaan holofolofoo isku qaadinayso, cadaysanayninoo iyadoo afka baara kule inta soo fadhiisanayso, shumis 90-ka raadinayso, iyadoo af urayso, siilka kasoo dhaco, minka laga soo rido, qurmayso, ilmihii wacalada musqusha ku arurso. Iska daayay. Ka sheekey. Hay, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, nolosha hadduu Ilaahay qof ku cadaabay, aduu kugu cadaabay. Garbajikane, hadduu Ilaahay nolosha qof ku cadaabay, aduu kugu cadaabay. Bal fiiri, Ilaahay hadduu xataa maskax yar, laba lugoodoo musquul ku gasho, laba gacmoodoo wax ku cunto, laba indhoodoo wax ku aragto, laba dhagoodood wax ku maqasho hadduu Ilaahay ku siiyey, jannadaa ku jirtaa. Qofka bini aadanka hadduu intaas Ilaahay siiyey, wax ka maqan maanta ma jiro. Meeshii laga rabay inaa Ilaahay inta u mahad celiso aad tira alxamdulilah, xataa hadday wax iga qaldan yihiin, lixdii lixaadoo waa taam, gacmaan leeha wax ku cuno, indhaan leeha wax ku arko, dhagaan leeha wax ku maqlo aad dhihi laheed. Gus baa raadinaysaa, siilkaagi baa da'ay, dhakhtarku aad. Guska caqliga aa ku raadinaysa, tariinka aa ku raacaysa naayaa garbajikan ood ninka ugu qaadaysa siilkan holofka ahee kaadada daynayo, dhakhtar ku ballansa ee siilkaaga daaweyso. Ee waxaa ku tirahdaa kaada inay kaa soo da'ayso u sheeg, oo inuu dheecaan badan kaa socdo u sheeg. Infection baa ku googoy. Hadda ninkaas cudur buu u dhimanaya Daaroodka. Siil 90-ka da'ayo, infection da'ayo oo qurun ah oo kaada kasoo fakanayso oo buugus dhex dhigay asuu leeyahay macaanto macaanto leeyahay. Wuxuu u dhimanayaa infection iyo bakti iyo jabtay, qurun baa dilaysa asagana. Hadduu dhimanaya ninka Daaroodka ama Jeerteenka ah. War ninkiina soo wata Majeerteeno. Siil aa maqasheen inuu da'ayo oo kaadi cesho karin oo mataqaa ilaada qoyaan baa da'ayo, biyaha socdo baaldi baa wiilkiina ku daynaysay. Waa maxay xaasnimadaas? Ninkan xirxirta hadduu waalan yahay, ilaa naagta public iyadaa niiga tiri wuu da'ayaay. Xaasnimada ku jirto xataa waxay rabtaa inay nimanka disho. Wallaahi filin hadda ka hor aan daawaday oo gabar intaa la kufsado niman badan ay hal hal u dilayso aan daawaday. Naagtan xarashay u haysaa nimanka, because naagtan mataqaanaa waxay rabtaa inay ku disho cudur. Ninkan hadda Majarteenka cudur rabtaa inay ku disho. Bal siil da'aayo ninkan wuu maqliyey, wax da'ayo wuxuu la was muu dhakhtar xataa iska geey, muu daaweysto, muu dhakhtarka xataa u ballamiyo, uu dhaho macaanta isdaawey. Fiiri, qofka waa la caawiyaa. Walaalka haddaa wax ku dareento waa la caawiyaa. Waxaa la dhahaa dhakhtar ballanso, isdaawey, markaa daawada istimcaasho kadib aan wada kulmaynaa inuu dhahaa la raba. Ninkan alaabta isoo loo sheego oo la dhahaa kaadi macista tarbeeb, kaadidaa soo fatanayso, siilta biyaha da'aayo oo macaanta oo lacagta siro iska raba, oo maskiin iska reer baadiya oo iska reer tuula, iska reer gobola oo faqiir iska oo goomanka cadaadeen, mushaariya gurigiisa laga karaya dhaysa, cunto kale ma dhigto. Wuxuu isleeyahay lacagta iska qaado, iskana waswas. Laakiin dabaal waa caafimaadkaaga waa number one. Ninkaaga rashka la dhahayo, qof kasta oo bini aadan ogow, number one caafimaadkiina aniga. Lacag number one ma ahan, nolol kale number one kuma ahan, caafimaadkaaga is the number one, is number one caafimaadkaaga. Haddii waxaan aad samaynaysa, lacag kasta aad ku helaysa, uusan caafimaadkaaga ku jirin, leave it, leave it, wallah ka dhaqaaji. Hadduu maskaxdaada iyo caafimaadkaaga iyo jir ahaan iyo nolol ahaan iyo cudur body ahaan kuu geysanayo, waa laga dhaqaajiya. Caafimaadkaaga waa muhiim. Qofka caafimaadka waa inaa ilaashataan. Lacag kasta oo lagu siiyo, ninaa ku ogta, fiiri gabdhihiina Soomaali xataa waan lahadlaa, ninaa ku ogta inuu naagaha ka daba orordo, naagaha nin naaga ka badan ordaya haddaa aragta, naaga badan waa sina badan yahay, ogaadaya, sinadiisaa badan. Marka nin haddaa aad shukaansatay naagaha ka daba orordo oo naagaha badan oo naagaha badan nin naaga badnaa jir naag shukaans, iska baar, iska baar markaa wax ku darsanaysa, because ninka naagaha badan waxaa laga yaabaa waxyaabo badan inay ka fakadaan, inuu dad kala duwan la kulmo, cuduruu kuu keenaa hadhow. Waa inaa marka adi ogaatid naagta sidoo kale style camal garbajikan oo wax ka da'ayaan oo tumashada badan oo dhahaysa nin inuu farayaan jeceshahay oo tariinka lagu fuulo rabto, meel walba naasaha looga jiido, waa dhilo. Naagsaas rabto nin kastaa wasaayo. Waa inaa layska baara naagaha noocaasa. Naagta rabto haddayba nii sheegtood ogaata ama aragtid naagta rabto in meel walba farta lagu geliyo, lagu xasho.
Marka la shaqaansanayo la fareeyo, waa naag la wasiyo ku sirin. Intaas looguma simin. Balaayo kuu qarar kartaa, jabto iyo cudur kan ugu yara kuu qarar karta waa jabto iyo AIDS. Balaayo lacag xay kuu sheegaya hadda cudur AIDS kugu dhaco? Lacag xay kuu sheegaya hadda infection xun kugu dhaco? Lacag xay kuu sheegaya? Maxaa waxaasoo dhan ka faa'iiday? Noloshaada number one ee kuu tahay, noloshaada number one ee ku tahay. Walaa waa inaan rag iyo dumarba caafimaadkiina waa inuu number one iyo ahaadaa. Jaceylka wax kasta nolosha u baahan, lacagta nolosha u baahan, jaceylka nolosha u baahan, laakiin waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan caafimaadkaaga. Caafimaadkaaga ka muhiimsan lacagta iyo jaceylka. Waa ogahay adduunka wax la-aantooda. Anigadaas hadda milyuuna niila hadlaya, jaceelaa leeyahay, jaceelaa ay haay micnaha, laakiin lacagna waa jecelaha, adinkana waa jeceshihiin qof kasto, laakiin caafimaadkayga number one, caafimaadkayga number one. Caafimaadkayga waxna kuma ku darsanayo, waxna ma siisanayo, mafahmi? Caafimaadkayga waa inaan iska ilaaliyo. Qofkaa jecelahay inaan u dadaalo waa muhiim, inaan caawiyo waa muhiim. Nin hadda iqaboo kale, aniga hadduu caafimaad darro iiga dhacdo, waa daaweysanaa, waxaan u tari karo waa u taraa, kelideeda xataa waa siinaa hadduu ka maarmi waayo. Laakiin ninaan u jeedo oo cudur qabo oo jiran ma guursanayo, waa daaweynaa. Marka ha isdaaweeyo, markii laga waayo wax alaana gaarsiiyo markaas ha. Laakiin qof xanuunsana soo xareysana wasmo darteed, maxaa caqliga wasmo naga raaca Soomaaliya? No way, ma jirto waxaas. Walaa yuu niiga raacin caqliga kacsiyo meel xun niiga tuurin. Gaalada waa aragteen iyagoo wastamaayo ay is ilaaliyaan. Soomaalida dadka keliya ee sinaysteen haddana is ilaalinaynatiin ee iskaga guursanaya naag cudur qabta iyo nin cudur qaba iyo balaaya isdhex yaaca, saas iyaga dhan wada da'ay. Bal hadda naag dhan oo weyn oo meel taagan oo dhahaysa waa da'a, dhakhtarna ma tegin, ka sheekay naag da'aysa garbajikan. Wadan hormaray joogtaa, Jarmal weliba, meesha adduunka ugu dhaqaatiirta fiican waa Sweden. Way ka dhaqaatiir fiican tahay adduunka. Maraykana laga soo aada dhaqaatiirta, Jarmal, meel walba adduunka laga soo aada, Sweden laga aadaa. Waa wadan number one adduunka dhaqaatiir haysto. Markay aragtay inay da'ayso garbajikan oo siilkeeda biyo ka socda, ma la rabin oo inay dhakhtar raadsato, inay soo daaweyso sama kaada haddaysan ceshan karin inay dhakhtar la xiriirto ma caqli maba lebo ay dhakhtar ku raadsato iyo kaada. Wallaahi maanta haddii aniga fiiri maalin muruq yar inta la xanuun meelaha anaa muruq iga galay marka cunugayga umushiis ahaa waa isla qaaji, waa dhakhtaraa wacda, "Please, caawinaada u baahanahay, aniga xanuun badanaan dareemaya, cunuga ma qabsan kari xataa saana i haysato, halii caawiyo." Naagtu ku ooy wallaahi. Waxay ugu dhahday taleefanka intaa dhigto, waxay ugu dhahday kaniiniga noocaas noocaas raadso, cun, haddaa intaas wax yar ku dareemi weyso 20 daqiiq gudahood igu soo celi, igu soo celiyaa liigu dhahay. Kaniiniga yaa cunay, biyo kululaa iska saara, fay aan dhahay. Ka sheekee qofka. Marka waxaa la rabaa haddaa wax dareento dhakhtar. Adduunka maxaa wax loo bartay? Maxaa adduunka hormar u joognaa? Ilaahay fiiri, maan dadka wadamadaas jooga Soomaaliya daruufaa ka celiyeyso, dhakhtar la'aanaa ka celiyeyso, lacag la'aanaa ka celiyeyso. Maanta wadankan jooga aniga dhakhtar hadda haddaan la xiriir lacag yaroo iisoo dirsanaa, laakiin markaan aniga shaqaynaynin free waay. Hadda garbajikan oo kale free waay, dhakhtar ee free ku heli karto ee cudur isku daynay, siil da'aaya iyo wax da'aaya iyo biyo daadanaya iyo kaadi la ceshi karin soo fakana isfiiri. Waxaas nolol baa? Nolol miya waxaas? Nolol maaha. Naya garba naagta Soomaali ugu nolosha xun baa tahay, uguna cudurka badan, uguna dhilaysan, uguna sharmuutaysan, uguna qurunka badan, uguna gaaban, uguna caloosha weyn, uguna foosha xun. Bahal baa u eg tahay. Aniga adiga style garbajikan haddaan jidkugu arki lahaa, bahal ahaanaan kuu dili lahaa. Jaartaan dilaas dhihi lahaa, intay kusoo aadin jaara kuu malay lahaa. Wallah nafteydan kaa difaaci lahaa adoo ii socon xataa waxaan dhihi lahaa bahal waa amay ku cuntaa. Bahal ahaan in lagu dilo waa. Ninkii kaasoo horjeesanaya meel kula fadhiisanaya lacagtaas bisoo rabaa mahana uu kaa cabsanaya. I'm sure, wallah I'm sure lacagtaas loo ka cabsan uu ka aruursanaya. Laakiin adiga bini aadan maba u ekid garbajikanay, bahal caadiya u egtaa dadka cuno dam dam siyo. Waa in qofka ku arko uu bahal ahaan kuu dilo. Ka sheekee. Hay, markay yaa la sheekaysanaysaa? Noloshaadi dhan baa qaribta. Kaaga darna qabiil weyn oo Soomaaliya madax ka oo laandheeryaal aad dusha soo saartaa sheegata inaa adiga Abgaal ahayn waa bis ogtay. Waa u qarinay saa kugu qarinayna waa ku daalna. Markaan aragnay inaa xadka bixis, runta u sheegna Soomaali inaada Abgaal ahayn u sheegna. Abgaal matid, dadkaa taa asalka aa kasoo jeedo waa taqaanaa. Walaal, qabiilkaaga saxda sheega. Garbajikan gabar Soomaaliyeed baa taa, anaga kuma cusriyeynayno, kumana xumaynayno, ma fahmaysaa? Dhibaatana kuma geysanayno, qabiilkaa taana dhib kuma qabno, laakiin bes waxaan kuu sheegaynaa inaa qabiilkaaga le dib ugu noqoto, anaga aad naga dhamaato Abgaal haddaan ahay, because Abgaal awowga ha kusoo ceshay, adaa kusoo ceshay, no problem. Maanta adduun hormaraa la joogaa, qof walba kulli shayan irjic al asal, qof walba qabiilkooda u noqday. Walaalaheen Maxamed Gurgaata anaga way noo soo noqdeen, maanta waa raadsanay. Daaroodka kuwooda waa raadsadeen. Qof walba Asalkiisuu raadsaday. Soo asalkaaga raadso. Garbajikin meesha aad kasoo jeedo, you know. Qabiilka adiga taa waa og tahay, waalidkaa way ogyihiin, meesha adiga kasoo jeedo waa og tahay. Abaayo, intaa nala soo ceeshi karto, abgaalnimo ku qaraabi karto, ood ku tuugsan karto, ood ku baashaali karto, waa kusoo baashaashay. That's it. Enough is enough is enough, abaa, waa enough. Ha noogu ekaato. Mar dambe qabiilkeena dushaa saarana. Soomaali life usoo gal, u sheeg who are you, who are you, adiga yaa tahay? Soomaali u sheeg qabiilkaaga saxda ah, u sheeg reerka adiga asalkaaga u sheeg inay Abgaal kumanaan sano ku dhex jirto oo qabiilkaaga aabbaha iyo sheegi jireen awowga ay kusoo dhex koreen. U sheeg reality-ga Soomaali, u sheeg. Wax dhibaata annaga naguma haysa inaa hadda nala sii noolaato ood na sii sheegato, laakiin Soomaali waa inay ogaadaan xaqiiqda. Xaqiiqda waa inay ogaadaan. Do you know that? Ha, so games over aba, games over. Meeshaas nooga jooji. Mar dambe annaga fuustaha nagu soo riixin, ha noo soo ordin. Tuugsigii waxaa ku ceeshi karta waa ku ceshtay. Walaal, noloshaada sii wado. Abgaal Soomaalidaas ha kuula sinaado. Abgaal Cismaan soo maa, Soomaalidaasaan kuula simanahay. Gabar Soomaaliyeed baa tahay, gabar Soomaaliyeed baa noo tahay. Xumaan kuma qorno, dhibaato kuguma samaynayno, no, kuma cusriyeynayno asalkaaga. Laakiin kulli shay irjic ila asal. Carabiga intasaa ka aqaana, ogtaano Carabiga inta aan ka aqaana kugula dikrina. Ha, kulli shay irjic ila asal, halahaasaan ka aqaana Carabiga, fahmi halihiina waan ku dhahay. Soo marka walaal, doono dadkaagi, ehelkaagi raadso. Ilma adeero fiicanna leedaha laga yaabaa, qaraabo fiicanna leedaha laga yaabaa. Abgaal fuustadan waa kala fogaanaysaa, waa nagala sikanaysaa. Marka waxaan ile charger yar inaan gashto waa saddex geeda waay, way ogtaa iyadaba. Wuxuu ka qaad block-ga ruuxaa saaxiibtooda block kama qaadaya, iga daa dhibka. Aniga ma rabi qof kasta, wallahi adinka xataa aniga wallahi, to be honest, trust me, Soomaaliya bini aadanimo iyo waxaan ixtiraam way maahan. Ani ma jecli qof kasta inuu isoo follow gareeyo, wallahi oo bilaa oo tallaahi. Ana dadka weli mi aragteen anoo nidhaha isoo follow gareeyo Soomaaliya? Weli mi aragteen garbajikintaas hadda isoo follow gareeyo? Wax badan ay daa alla maanta waa liiga jid, dadka waa liiga sixir baniidhooso. Nolosheeda miyay aragteen anoo daawashadiina raadinayo, anoo followgiina raadinayo? Weli miyay aragteen? Because of aniga ma jecli in liisoo follow gareeyo, ma jecli in lii friend, dadka qaar inay member ila ahaadaan, dadka qaar inay saxaab ila, wallahi ma jecli. Dadka jecel mihi, qof kasta dabeecaduu leeyahay moogta. Ani ma jecli waxa aniga aan kasoo hadlo, dadka iyagaa dan u arkaayo, laakiin aniga cidna mataqaanaa codsi uma dhiibto, cidna danka maliha. Mar horaan malyamaan gaari lahaa aniga haddaan aha dadka jecel follow followgi waxaas ii jecel haddaan aha. So marka aniga soo dhawaada, Soomaali baa tihiin, dhiiggaygaa tihiin. Xoogaa waa aadaan iiga xishoona maahane, jeceel aniga oo in lii daawado xataa aan u qabo ma jirto ani, ma fahantay? Wallaahi beeniima sheegay, dadka in la daawado jeceel ku qabmi. Meeshan waa social media, haddaa soo gashid xataa dadka cadaanka videoga arkaa, qof kastaa ku daawana, everybody. You don't need inaa anybody qof ka dalbato. Soomaaliya haa malii daawada, follow badan isii ala wala ayaanta hoosaa u dhacay, hoosaa sheegtay, ilaa dhulka baa ku dhaco, dhulka dhulka zero moo gaaro zero. Waxaa iga galaanay meeshan social media waa wixii daawad ha daawad, wixii kalena ayagaa kasii soconaya.